Annaga waan iska aamusana bulukaada horta.
Gabadhaas aan ka jawaabay.
Abay macanta, u yarkaadi wax yar qalbi. Nimcaan Gabadhaanayto waxa isbartay, gabadh baa isbartay, anigu aan maadeernahay.
Wax yar, abay.
Waxayna isku bartay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markii la isku baray, gabadhaan iyo wiilkaanayto way ishukaansadeen, iyadaana ka heshay Nimcaan. Gabadhaasayto wuu guursaday, meel bay wada deganaayeen. Lacagteedii xataa asaa ka cunay, because Nimcaanku lacag fara badan ma haysta. Ninkan balaayo laga dhigayaaye waa qof America jooga oon shilin lacag haysana. Ninkan maanta dhan anaga wax nalooga dhigaya waa nin walaalkay, anu dhiigayga, anu ila dhashay, ma fahantay? Ninkan maanta dhan balaayada laga dhigayo, ceebtaanu diidanahay iyo warkaan iyo waxaan la sheeg sheegaya, naagahanayta dhiigga nagu karanayaan. Hadda gabadhan ka soo gudub wixii horeba. Gabadhaanayto hadda markay Qaahiro joogtay waa la xiray, asaa xabsi kasoo saaray. Hadda maalin dhexda ahayd wuu xirnay jeer Libiya lagu xidhay, asaa kasoo saaray. Ninkaanayto gabadhan habeen iyo maalin buu wacaa, habeen iyo maalin kama tago. Naagtiisu maalintay weydiisay intuu ka tegey buu Minneapolis tegey oo samaraanka o dhan u sasabayeen. Naagta maxaa la isku dhiigaad nagu kicinaysaa? Ninaan waxba ahayn oo naagtiisana u roonayn, naag kalena u roonayn baad annaga rabtiin balaa inaad nooga dhigtiin. Ninkaanayto tuu qaban uma roona.
Saraqa Yaasmiine. Gabadha Dumaashida ehel karaamada ka leexatay.
Isuga bay macanta hadalkayga. Qalbi isug, qalbi isug, qalbi isug, shushiye.
Hayo quruxdeeda.
Ninkaanayto Nimcaan Hilaac ma taqaanaa? Anigu gabadha islaameed ma aflagaadeynayo qabo ayaan. Waa naagtiisii, waa naag xalaale, ciyaal ba u haysaa, waa naag kartile, because ninkaas oo mataqaanaa kalabka ah oo maanta oo dhan naag daba socday guriga ku haysataa. Xiisna mataqaanaa ninkaanayto dulmi buu ka galay, tuu qabana dulmi buu ka galay, ma fahantay? Sheekada ninkaanayto asaa ka dambeeya. Xiis is a victim, naagtiisana is a victim, because waxaan maanta kuugu dhaaran kara makuu sheegaa, naagtiisana inuusan u noolayn, u roonayn, naag kalena uusan u roonayn. Waxaad ii sheegtaa qof afar ciyaala haysta oo ahaaye mataqaanaa degan guryaha dowladda ka siiso. Ii sheeg uu iskuulkeedii ka fadhiisiiyey, uu nolosheedii ka fadhiisiiyey, oo waxbarashadeedii ka fadhiisiiyey. Carbal waa kaas, waa been ha la dhaho. Naa ninkaanayto naftiisa xataa uma roona, isagu waxba ma haysto, lacagtiisa meeshuu geeye ma aqaano. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kasoo qaaday qoryihii adduunka, u dhahayay samaraankan siinaya, samaraankii ma siinina, dad kaluu ka iibiyey lacagtii. Waniyow naga aamusa, ma rabna inaan hadalno anagu meeshaas foqfoqno, mogtahay. Laakiin gabadha islaameed anu waxaan idiin sheegay inay victim tahay. Ninkaanayto naagtiisana uma roona, naftiisana uma roona, naagtaasna uma roona. Sheekada assalaamu calaykum taasi ku xiran tahay. Aamusnaanta aamusannahay baaba nagu.
Aniga ayaan gabadhaas waa gabaraan aqaano, Ilaahay ha barakeeyo, guri qurux badanay degan tahay, marwo sharaf la weeye, waa naag jaamacad soo dhamaysay, waa naag ilmaheeda korsanaysa halkaa horta ayaan hala iska dhigo.
Ma aragta? Ana ayaan gurigeeda soo arkay. Gabadhaasito Hooyadeedoo dhimatay buu ninkaasito, maxaan dhahdaa, gabadhaasito uu guursaday, xaqii uu ka galay baana asiga ku dhacay. Ma ogta ayaan hooyadeedina dhimatay?
Ayaan horta waa marwo sharaf la ayaan halkaa iska dhigo.
Ma ogta ayaan hooyadeedina hosbitaal ku jirtay? Ma ogta inuu ayaan iskuulkeedii ka reebay? Saaxiib baan hadla soo taagan tahay.
Ma ayaan Ayaana baa jaamacadeeda waaba dhamay, maxuu iskolkeeda ka reebaya? Ayaan waaba dhamaysatay waxbarashadeedii.
Maysan dhamayn, cunuga ugu dambeysa markay dhashay bay ka fadhiisatee, naga day shuushu.
Wallahi ayaan waa qalin jibsa, haddaa hartana waa kuusoo diraya hadda, soo snaabkaaga ma haya Yaasmiin, waa kuusoo diraya iyadoo ayadoo calaaya taxaalka qalin jibinaysa waa kuusoo diraya qalbi, waxba halkaa hayaa
Hooyada gabadhaas ma dhimatay, hooyadeedoo dakhtar ku jirta xamar ma jooga ninkan ma tumanayay shuushiye. Su'aalan weydiiye qalbi.
Asalaamu calaykum Gurceel.
Aniga wax kalena ilaa hadda ma dhihin.
Su'aalan weydiiyo.
Aniga kelmadda aan iri waxa
Hooyadeedoo dakhtar ku jirta oo xanuunsanaysa, wiilkaasito Muqdisho ma jooga, ma tumanaya? Ha iyo maya?
Dee hadda shaqo u jooga markaa waa caadi, hadduu joogo shaqo u joogo miyay dhibaato leedahay?
Marmarsi haddaad u yeertaa bay macanta haadee.
Qofku shaqo uu joogi karaaye, shaqo uu joogi karaa.
Laakiin waxaan kuu sheegay, makuu sheega, ayaana way ku dulman tahay oo ninkaani nin fiican maahan.
Aniga ayaan waxaan aaminsanahay marwo sharaf la waaye, ninkeedana waa ku qanacsan tahay.
Xiisna way ku dulman tahay. Ninkaanito naagtu uu qabo, anu ayaan ma aflagaadena bay macanto, gabadha afka hay gelinin. Ayaan waa naag marwo la qabo oo sharaf leh, gurigeeday degan tahay, afar ciyaalo qurqurux badan bay haysataa.
Kuma gelinayo.
Laakiin anu waxaan leeyahay ninka qabaa nin fiican. Ayaan iyo Nimcaan waa laba kala shakhsi. Qofku hadduusan qof fiican ahayn, qof fiican maahan. Ayaan ninkeedu nin fiican maahan. Turki markuu joogana gabdhihii Turki jooga sheekadiisa way kaaga sheekeynayaan. Kenya markuu joogana sheekadii Kenya gabdhihii jooga way kaaga sheekeynayaan. Hadda Etoobiya markuu jooga, ayaan markay soo kaxaynaysa gabadh Habar Jecluu rabay inuu guursado. Haddaanad ogeyn macanto, qof kastaa og, dadka commentka soo wada qora, everybody knows that. So Nimcaan nin fiican ma ahan.
Haa, Nimcaan waa ehlu karaamo walaalo. Dee Nimcaan hadday naagu wada jecli way iska caadi walaal, naag kasta hadday ku jeclaato waa caadi, waxba dhibaataa male. Waa ninka quruxda badan leh oo haddaa ninku naagaa nimanaa jeclaan lahaa baroorta walaal ha la iska daayo. Ninka ma nimanaa jeclaan lahaa, ninkuma niman ula haasaawi lahaa. Nimcaan naago jeclaaday, Nimcaan gabar heblaayo ka daba orday. Nimcaan walaalo hadduusan naag la haasaawin oo naag uusan jeclaanin oo naag waa ku jeclaa aysan dhihini, ma ninaa dhihi lahaa waa ku jeclaa? Maxaad ka hadlaysaan marka? Anu ma garanay. Anu hal kelmadaan qirayaa, waana kelmadan markii hore eed waxaan aad ii leedahay maxaad u caynaysaa gabadha eedbiya ilaa Xamar oo dhan markuu caynayay iyo reerkaad ka dhalata markuu lahaa.
Abaayo, edbiye cayn.
Ma anigaa caytama Yaasmiine mise edbiya ku cayda bilaabay?
Abaayo, dhegeyso. Gabadh walaashiyaa taabta.
Anigu marka edbiya wuxuu i caynaya miya reerkaad ka dhalatay iyo Hawiyaha iyo Xamar kuwa deganaa dhilooyin oo wada sharmuutooyin ilma garacyaa laga dhalaa, kadibna waxaad doonaysaa inuu aamuso oo hafrado? Walaalo, anu mid aan dhamaysto.
May, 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 anaa kuu sheegay, qalbi dhegeyso.
Yaasmiin, qalbi aan dhamaysto, qalbi aan dhamaysto.
Qalbi dhegeyso. Aniga adigu horta waa isnaqaanaa.
Hal mar Yaasmiin aan dhamaysto.
Sug abaayo, hadalka yar kaa dhex galo.
Inaad quruxay aan dhamaysto. Please, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Okay.
Anigu kelimad kale maana dhihin markii hore. Waxaan idhi.
Nimcaan anigu hal gabaraan ku aqaana, Yaasmiin, naagtile Yaasmiin waxaan aqaanaan ku ayaan inuu qabo. Anigu ilmo kaloo dhan maqal, ilmaha ayaan dhashaan garanaya. Kelmadaa darteeda waxaa loo aaday ilaa Xamar iyo deegaankan ka imaaday. Deegaanka muxuu ka sameeyey?
May abaay macaan.
Deegaanka anigu fitnadiisa haddaba ma maamulay.
Anigu waa saarnaa meesha, ma fahantay?
Dhegeysta, anigu waxaan hubaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan gabadhaasaan ku ogahay, gabadhaasaan qabaayo igu yiri. Yes, anaa hadda kahor weydiiyey, gabadhaan ma qabta, ma qabo igu yiri. Kelmadaasaan banaanka Ilaa ugu yiri asagu waa qabaa, shaqo kuma Naacadaa labalaboonaya dhaqbakaanaya.
Gurceel, walaal, maan hadli karaa? Inaad naagtan labalabadeeda ma rabno inaan dhegeysanay. Walaal, ma kula hadli karaa?
Siilkaaga.
Ma kula hadli karaa, walaal?
Siilashiina marka hore ilaashadan ayaa
Walaal, ma kula.